Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa guddi isku dhafaa u saaray baadhitaanka qaraxii ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo dhac loo geystay bangiga caalamiga ee Abisiiniya. Labada dhacdo ee ah in la dhaco dharaar cad iyo weliba in qarax ka dhaco magaalada Addis Ababa ayaa ah laba fal oo ku cusub dalkaasi. Qarax ayaa ka dhacay fagaaro uu ka khudbadeynayay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Abiy Axmed. Dhacdadaasi ayaa loo xidhxidhay ilaa 30 qof oo 9 ka mid ay ka tirsan yihiin ciidanka booliiska dalkaasi, kana mid ahaa taliya ku-xigeenkii booliiska magaalada Addis Ababa. 18 qof oo dadkaasi ka mid ah ayaa la horgeeyay maxkamadda. Booliiskuna waxa uu codsaday in la siiyo muddo 20 cisho ah si ay eedeymahooda usoo diyaarsadaan, balse maxkamadda ayaa siisay muddo 14 maalmood ah si ay usoo diyaarsadaan eedeymahooda. Muddadii uu joogay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Abiy Axmed ayaa uu qaaday tallaabooyin kala duwan oo ayna ku dhiiran madaxdii isaga ka horeysay, isagoo dib soo celiyay xorriyatul qowlka, markaasina xidhiidho cusub la furay wadamadii hore ee wadankiisu aanu xidhiidh kala lahayn oo ka mid yahay wadanka Eritereya, kaasi oo hadda diyaaradda Ethiopian Airline ay duulimaadyadeeda ku tegi doonto dalkaasi Eritereya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa u muuqdaa siyaasadda uu ku dhaqmayaa mid furfuran oo uu kula dhaqmayo wadamada jaarkiisa iyo caalamka.